Kitaabku qaabka uu socdo inaynu fahanno waxay naga caawinaysaa xataa gudbintaynu hadhow gudbin doona naga caawinaysaa. Marka faham guud baynu marka hore ka qaadanaynaa ciwaanada uu ka kooban yahay si guud iyo qaabka ugu habboon ee kitaabkan loo dhigo. Kitaabkan inaad soo bilowdo dhamaysoon muhim ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan waa inaad si xikmadaysan oo kolba cidda aad u dhigaysa iyo ardayda aad u dhigayso munaasibo ah inaad ugu dhigto. Waa qaybta koowaad ee kitaabka ku saabsan aan qaadano. Qaybta waxay noqon doontaa in kitaabka la iska dhegeysto gebigiisaba bilow ilaa dhammaad, laakiin dhegeysigaasi waxay noqon doonaan dad gaara. Hal fadhiyana ma aha, dhowr fadhi bay noqon doontaa haddii la yidhaahdo. Waayo hal fadhi haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa in la dul maro dee qofkii si dul orda, taasina faa'iido ma yeelanayso. Laakiin qofku waa inuu qayb qayb uga baxaa wixii kolba qalada, hadduu qalad leeyahayna uu ku soo celiyaa qaybtaas. Fadhigeenna qodobada aan isugu nimid waa qodobadaas. Iclaankana waad ku aragteen, waana kuwa iminka anigu aan sheeg sheegay. Waktiga oo kooban awgii, Ilahi subxana wa tacala ka rajeyn sida nawaafajiyo khayr ku jiro. Muhiimadda waxa weeyaan inuu hadalkuna yaraado, ujeeddadana la fahmo. Waa intaa un. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi midka kooban, ujeeddadii meesha loo yimidna laga fahmo. Hadal badan haan ma buuxsho. Dad maanta o dhan qawda aan hayo oo ini wareeriyo oo waxaad iga fahantaanba uu iska yaraado, waxba taa maahata meesha loo yimid, taa maahata meesha loo yimid. Marka mathalan hadda ka soo qaad dhammaan wada arday waxaynu nahay macallimiin. Hadda intan dee wejigeena wada garanaynaa, macallimiin baynu wada nahay. Macallin weyn iyo macallin yar iyo waxa dooni ahow, laakiin macallinunaa tahay ku daa. Haddaba arday baa ay hor fadhiya, qur-aan buu ka baxayaa, arday baa ku hor fadhiya, qur-aan baad ka dhegeysanaysaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan alcawaamil linajaaxi tasxiixi alkhata, oo macnaheedu yahay sidee baan ugu guuleysan karaa qofkan markaan qur-aan ka dhegeysanaya wixii qalad inaan ka qabto. Ilaa shaqadaadu waa taas. Arday baad qur-aan ka dhegeysanaysaa, shaqada meesha fadhidaa waa maxay? Waa inaad qofkan wixii qalada ka qabataa, wixii saaxana ku daysaa ha wada eh. Sidee baan ugu guuleystaa wax alla wixii qalada inaan ka qabto? Arrintaas waa arrin muhiima, arrintaas arrin aada u muhiima wey. Qodobka labaad waxa weeyaan, waan kusoo noqon doonaa kaae. Qodobka labaad waxa weeyaan maqaayiisu tasxiixi alkhata. Qofka markaan qalad ka saxayo, yani tilaawadiisa aan ka saxayn, qur-aanka ka dhegeysanayo, ee xaggee baan qaladka ka eegayaa? Maxaan qalad u aqaanaa anigu? Waxyaabaa la odhan karaa ardaygana qalad buu galay, waxyaabaa la odhan karaa waxaasi waa qalad ha loo saxo. Eeg miqyaaska qaladku, yani mise dhinac baa laga eegayaa weyaan shayga. Xagga waa inu ka saxmaa, xagga waa inu ka saxmaa, xagga waa inu ka saxmaa, waxyaabahaasoo kale. Maqaayiis marka waxa weeyaan dhinacyada laga eegaya qaladka soo saaridiisa iyo qawaacid guud oo ku saabsan tasxiixa. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, qofka markaa qur-aan ka dhegeysanayso, sidee baan ugu guuleysan karaa inaan wixii qaldan ka saxo? Saddex arrimood baa halkan ku qoran oo kaa caawin kara inaad qofkaas aada qur-aan ka dhegeysanayso wax qalada inuuna kugu dhaafin, ood wax alla wixii ka qaldan aada qabato. Qur-aankiisu markuu saa wado akrinaya, wixii fayruusaha ku jira ee qalada aad ka dhex qabato. Kaas waa qalad, kaas waa qalad, halkaas waa qalad, waxa qalad kaas, saas waa qalad, saas saas sax, saas waa qalad, saas saas. Qodobka koowaad ee kaa caawin kara inaad ardayga qur-aanka ka saxdo waxa weeyaan almahaara fi iktishaafi alkhata. Almahaaratu fi iktishaafi alkhata, oo macnaheedu yahay waa inaad aqoon iyo khibrad u leedahay sida qaladka qofka looga soo saaro. Qaladkan uu qofkani aqriyay dad badan baan dareemi karayninba. Waa inaad khibrad u leedahay sida qaladka looga dhex saaro, looga soo saaro qofku waxa uu qalday, durbe aada u dareemaysa waxa uu qalday. Oo.
Qodobka ugu muhiimsan waayo taas macnaheedu waxa weeyaan waxaad in badan arkaysaa qof qur-aan laga soo dhegaystay oo waxaa laga yaabaa inuu dhowr macallin kaga soo baxay, macallinkii afar macallin baa ka soo dhegaysatay, macallinka shanaad baa qalad ku qabsanaya. Qaladkan macallimiintii hore ma arkayn miya? Ama saaxiibadaada caadigeeda markaad dee qur-aanka diyaarsanaysaan kaana dhegaysanayaba ha noqdaan, ama macallimiinta caadigaaba ha noqdaan, in badan waxaa dhacda qur-aan aad ka soo diyaarisay oo dad kaa soo dhegaysteen in mar labaad qalad lagaa soo qaqabto, soo ma dhacdo? Marka ta koowaad waxa weyaan qofku waa inuu khibrad iyo aqoon u leeyahay sida qofka qaladka looga qabto, waa inuu soo jeed badan leeyahay, waa inuu markaaba fahmi karaya. Marka waxay almahaara fi iktishaafi alkhata macnaheedu waxa weeyaan qofku waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay sida qaladka loo soo saaro, waa inuu qaladka markaaba dareemi karaya. Qodobka labaad waxa weeyaan qofkii qalad baad ku aragtay, soo ma? Meeshii inuu qaldan yahay baa caddaatay, inuu qalad aqrinayo, qaladkaasi nooc dooni ha noqdee, wuu soo socdaa qaababka qaladku. Qodobka labaad waxa weeyaan alariiqatu naajixatu litasxiixi alkhata, alariiqatu annaajixa litasxiixi alkhata, oo macnaheedu yahay qofkan qalad baan ku qabtay, aqris si qaldan buu u aqriyey, sidee baan uga saxaa markaa hadda waxa uu qalday? Waa inaad agtaada ay taallaa khuto ama usluub naajixa oo wanaagsan oo markaaba aad ku fahansiin karta sida saxda ah. Taa markaa dadku ay ku kala duduwan yihiin. Haddaba ardayga markaa qur-aanka dhegeysanayso, tusaale ahaan qur-aanka ee uu qalad galo, qaabkeed uga saxdaa? Waa nin kasta iyo khibraddiisa wey taasi. Marka ninba siba ula tacaamula ardaydiisa. Macallimiinta qaarkood markaaba waa u sheegaan, waa laga yaaba inuu markaaba si saxdeed ugu dhawaaqo. Macallimiinta qaarkoodna kitaabkii markaaba siiyaan, waxay waad qalada, kitaabkaaga qaado. Intaasoo dhan mogta waa xeelado aad qofkan ku fahansiinaysa qaladkiisa. Macallin kale waxaa laga yaabaa inuu sameeyo kitaabka fur oo meesha eg, si fiican u eg. Waa intaasoo dhan ujeeddadu waxa weyaan qofku inuu wixii ka qaldanaa uu fahmo. Haddii aad ugu dhawaaqdo ood u sheegto qofkii, waad u sheegtay si saxda ahayd. Haddii aad kitaabkiisa siiso, tiraa soo diyaari oo dib u soo dhegeyso, iska soo hagaajina, dib buu u eegayaa meeshii si saxda ahayd buu soo helayaa marka dambe. Haddii aad kitaabkii eeg tiraadana, waxaa dhici karta iyadana inuu heloodo sidii saxda ahayd oo meeshii uu arko xarakadii uu hoos dhigayey ee kordhowga ahayd, ama meeshuu kordhabayay ee gudaalka ahayd, ama meeshii uu godayay ee reebnayd, inuu sidii saxda ahayd uu heloodo. Marka waa inaad haysaa usluub wanaagsan oo qofka wixii ka qaldan aada ugu sixi karta. Markaana qodobkaana ma fahne. Ta koowaad waxaan nidhi waa inaad khibrad iyo aqoon u leedahay sida qaladka loo soo saaro. Ta labaadna waxa weeyaan qaladkaa aad soo saartay si aad uga sixi lahayd waa inaad dariiqo fiican usii martaa. Adiga oo markaa dariiqadaasi dee tulla isku waafaqsan yahay ma jirto. Likulli muqri'in lahu ariiq baa layidhi. Qof kasta oo dadka wax baraay dariiqo iyo nidaam isaga u gaaruu leeyahay layidhi. Tulla isku waafaqsan yahay ma jirto. Ama kitaabka u laab, ama waxaweyaan kitaabka furo meesha eeg dheh, ama cashirka berri ka baxo maanta iska soo diyaari ku dhow kaa qaldan yahay, ama intaa iyo macnaa maskaxdaada u isticmaal iyo khibradaada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofka aynu kaga sixi karno wixii ka qaldan, ama qofka isagoo iskaga sixi kara wixii ka qaldan, ihtimaam wa xirsu alqaari cala altasxiixi walmuthaabaratu cala altadriib. Ihtimaamun wa xirsun cala altasxiix, ihtimaamun wa xirsu alqaari cala altasxiix walmuthaabaratu cala altadriib. Oo macnaheedu yahay qofkan qur-aanka aqrinaya ee wax laga saxaya ama isagu iska saxayay waa inuu amataad weyn iyo ihtimaam iyo dadaal badan iyo niyo weyn waa inuu u hayaa inuu wax iska saxo. Waada qodobka u fiirsada. Qofkan qur-aanka laga saxaya ardayga ihi waa inuu niyad weyn iyo dadaal weyn u hayaa inuu waxa ka qaldan iska saxo. Markuu wixii ka qaldanaa ogaaday, sida saxda ana loo sheegay, Inuu sidaa saxdaa ku celceliyo ilaa uu afkiisu kala qabsado, taana waa inuu sabirkeeda leeyahay, waa inuu sabirkeeda leeyahay. Waxaad arkaysaa dad fara badanoo wixii ka qaldan inay ku celceliyaan ama taad badan aanu haynin, aad bay u jiraan. Qofkan uu iska jecel yahay inuu wax iska saxo, si guud waa isaga jecel yahay, laakiin wixii ka qaldanaa inuu dadaal badan ku bixiyo oo wakti badan uu ku bixiyo, waxa weeyaan niyad weyn uma sii hayo. Hadduu niyad hayana ficilkeedii kuma darayo. Waayo waxaa rabaa qowl iyo ficil wada soco la rabaa, qowl iyo ficil wada socda ayaa la rabaa. Qofku markuu shayga isagu uu rabo ee uu niyad weyn u hayo, waxa weeyaan qofku isaga yani waxa weeyaan ijiinka wadaya waa ka isaga ku jira weyaan. Laakiin qofkan mucallimka ah kiisa waxa ka awood badan ka qofkan wax aqrinaya ee wax iska saxaya ee ku jira, rabitaankaasa awood badan. Marka qofka in wax laga saxo waxaa qeyb weyn ka ah qofkan wax laga saxayay inuu niyad badan iyo dadaal badan iyo amateed u haya inuu waxan iska saxo, sabir badanna uu leeyahay iyo adkaysi uu ku celceliyo waxan ilaa intuu ka saxmayo shaygaas. Saddexdaa qodob ayaa la odhan karaa waxay sabab u noqon karaan ama sabab uu ku guuleysto inuu waxa ka qaldan iska saxo qofkaas. Qofkaas yani akhriskiisu inuu sax noqo. Waa ta koowaad oo qofka mucallimka ah. Laba qodob waa xagga qofka mucallimka ah, oo waxa weya inuu qofkan mucallimkii khibrad u leeyahay qalad soo saaridda. Labo, inuu u maraa usluub sax ah oo qofkan uu ku fahansiin karo waxa ka qaldan, sida saxdaana uu ku fahansiin karaa labadaba. Leannu saxda inaad fahanto iyo inaad qaladka labadaba in la fahmo waa muhim. Sida qaladkaana waa inaad fahantaa si aad isaga ilaaliso, sida saxdaana waa inaad fahantaa si aad u akhrido. Labadaba waa inaad fahantaa, sida saxda iyo sida qaladka. Maalan meeshan si qaldan baan u aqriyey, sidii aan markii hore aqriyey waa inaan fahmaa, ma fahansana. Marka labaad sida saxdaana waa inaan fahmaa, markii hore aan qaldanaa sidii aan aqriyay waa inaan xasuusana. Dadka qaar baa qur-aanka markay aqrinayaan si qaldan buu aqriyey, uu ku celin, si qaldan buu aqriyey, uu ku soo celin, si sax uu aqriyay marka dambe. Aba hore markii hore maxaad aqrinaysa? Markii horead qaldanayd, sidii aad aqriyeysa ma xasuusataa? Wuxuu ku may ma xasuustaba, carabkan baa ugu dhacay sidan saxda. Marka qofku marka waa inuu aada u soo jeedaa oo waxa weeyaan markaad soo akrido aayadda si qaldan u akrido ee lagu yidhaha waa qalad, ku noqo sidii qaladkeeda aad akriday un ku celi, faa'iido ma leh, ha ku celin waqtigaa iska ciyaarin, waa diyaacatul waqti bay noqonaysaa. Ka fiirso haddii aadan sidaa marka hore aad akriday waa qalad lagu yidhi, wax ka bedelan haddii aadan haynin iska istaag. Laakiin qofkii mucallimka markuu yidhaahdo meeshaas si qaldan baad u akriday, ku noqo aayadda, eed ku noqoto sidii waa qalad lagu yidhi, haddana haddaad ku akrida mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, maxaad faa'iiday markaa? Adiguna xamaad faa'iidin, qofkii mucallimkaana waad rafaadisay, waqtigaad kaga ciyaartay, waqtigaad yani dayacmaya dee. Marka waa inuu qofka qur-aanka akrinaya markuu wax qaldo inuu aada soo jeedo oo wuxuu markii hore akhriyey iyo wuxuu aqriyi doono ama loo sheegi doono waxay ku kala duwan yihiin, waa inuu si fiican u ogaadaa, si fiican waa inuu ula socdaa. Marka labadaa qodob waxaan dhihi karaa waa laba qodob oo quseeya xagga mucallimka, sida qaladka loo soo saarayo iyo dariiqada loo sii maraya sida looga saxayo qofka. Qodobka saddexaadna waa qodob quseeya ardayga, oo ah inuu qofka mucallim ardaygiihi niyad iyo waxa weeyaan dadaal uu u hayaa inuu waxaan iska saxo, adkaysigeediina leeyahay oo uu ku celceliyaa ilaa intuu ka saxmayo wixii ka qaldani. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu noqonaya qofka markaan qur-aanka ka dhegeysanayo, ujeeddadu waxa weeyaan qofkan in qur-aanka laga saxo oo wixii ka qaldan deh loo saxo, soo ma? Qaladka dhankeen ka eegnaa marka haddaba. Marka iminka madrasadaha yaa de loo badan yaho qur-aanka lagu bartaa, goobaha dugsiyada qur-aanka, marka arday qur-aanka aad ka dhegeysanayso maxaad qalad u taqaanaa adigu horta? Saasa maxaad qalad u taqaanaa? Qaladaadku Way fara badan yihiin qaladaadku, way fara badan yihiin uu qofku geli karo. Marka hal dhinacuna ka eegin. Macallimiinta intooda badan waxay eegtaanu xarakada, xarakadan bay eegtaan. Xaraka hadduu qalda bes uu yaqaanaa qalad. Meel kor dhaban hadduu godo, meel godan hadduu kasriyo ama reebo, waxsaas, ama xaraf u bedelo, xaraf kale u bedelo, qaladkuu fara badnaan karaa, dhinacyo fara badan buu ka iman karaa. Laakiin waxaa ugu waaweyn afar qodob inaan ka eegno. Afartaa qodob waxa weeyaan waa makhrajka xarafka. Almakhraj, qofka waa inuu u saxan yahay xaraf kasta oo xuruufta ka mid a, makhrajkiisu waa inuu saxan yahay. Hadduu makhrajku ka qaldan yahay, qofkaasi waxa ma hayo, waa qaladka koobaad. Hadduu doono cashirka dushaa ka wada xafisanaado, laakiin xuruuftii oo dhan buu makhaarijeedu wada qaldayaa. Siinkiibuu saad ugu dhawaaqayaa, saadkiibuu za ugu dhawaaqayaa, siinkiibuu za akhriyaa, idaa sulsilatii buu akhrinayaa, yacni xuruuftii buu wada bedelaya. Hadduu doono cashirka ha xafisanaado, laakiin qofkaas mar haddii makhaarijtii iyo xuruuftiiba ay ka qaldan tahay, qofkaas waxba uma saxno. Marka koobaad waa xagga makhrajkaynu eegeynaa. Marka labaadna xagga sifada. Xarafka meeshuu ka soo baxaya waa inuu qofkani saxa, yani qaab dhawaqun baa muhima. Xarafkaas hadduu ka soo baxa, halkuu ka soo baxa iyo taa hadda kama hadlayno, laakiin markuu qur-aanka akhrinayo xaraf kasta waa inuu ka akhriyaa makhrajkiisa saxda ah. Sifaadka xaraf, xuruuftan sifaadkeeduna waa inay saxan yihiinoo waa inuu xaraf kasta sifaadkiisa saxda aha ku dhawaaqaya qofku. Oo makhrajku waa meeshuu xaraf ka soo baxayey, sifaduna de waa qaabkii u soo baxayey. Waxa kale soo raaca waxa weya waa xarakada. Qofku waa inuu xarakada saxaa, kelimaadka iyo xuruufta waa inuu xarakaadkooda de waa inuu saxaa, waa inayna xarakadu qaldanayn. Waa qodob iyaduna muhima. Hoos dhowgii, kor dhowgii, godaalkii, reeb, wax kasta yani waa inuu sidiisii u aqriyaa. Qodobka afraad waxa weeyaan waa xugumka tajwiidka, waa xugumka tajwiidka. Waana u saxdaa tajwiidkaasi. Waxa weeyaan qofku hadduu bilow yahay waa tajwiidka asaasiga ahaadi, sida nuun saakina, tawiin, axkaam miim, axkaamtii tuxfatul atfaalka ku qornayd. Marka qaladaadka dhinacyo badan baa laga eegayaa, tooshash badan baa lagu eegaya. Makhrajkaa la eegi inuu saxan yahay, sifadaa la eegi inay saxan tahay, xarakadu inay saxan tahay, xukumku inuu saxan yahay. Afar qodob baan sheegay, soo ma? Afartaa qodobon adigu bes ka duul: makhrajka, sifada, xarakada, xukumka. Waxaa laga yaaba isagoo makhrajkuu saxan yahay inuu sifada qaldayo. Sifaadku labay kala noqdaanoo sifaadna waa qaar waxay sifaatun asliya ama daatiya layahayo, waa sifaadka haddii la qaldo xarafkiibaaba bedelmayo oo xaraf kale isu bedelaya. Sifaadka noocaasoo kale ah aad waa in aada loo adkeeyaa ilaalintooda. Mathalan sifaadka haddii xarafka lagu tadbiiqin waayo oo uu xarafku isbedelayo, xaraf kale isu bedelaya, waxaa ka mid ah mathalan siinka iyo saadka. Luqadda Soomaaligu siin iyo saad ma kala leh, may kala leedahay? Waa sa un, soo ma? Ma kala leh. Taas waxay keentay dad badan markay qur-aanka akrinayaan inay siin iyo saad kala saari waayaan. Meeshii siinka ahayd haddaad saad u akrido, meeshii saadka ahaydna aad siin u akrido, dee waa sifaadka noocaasoo kale xarafkii bay bedelayaan oo xarafkii saadka ahaa mathalan wacasaa aadamu rabbah, mathalan wacasaa aadamu rabbah, halka waa saad, soo ma? Hadduu qofka wacasaa uu yidhah, wacasaa, wacasaa, oo sida siinka ugu dhawaaqo, dee meeshii saad bay ahayd siin bay isu beddeshay. Maxaa keenay? Sifadii itbaaqa ahayd ee uu lahaa saadku ayaan ka tegey. Deedna saadkii wuxuu isu bedelay si automatic, wuxuu isugu bedelaya siin buu isu bedelaya, xataa kelmadda macnaheedii ba isbedelaya. Casaa macnaheedu waxa weeyaan ataraji. Casaa rabbukum, Casaa waxaa la rajaynayaa rabbukum Rabbigiin an yarxamakum inuu idin naxariista baa oo casaa markay siin tahay macnaheedu waxa weeyaan waa waxaa la rajaynayaa weyaan macnaheedu. Casaa markay saa tahayna macnaheedu waxa weeyaan wuu caasiyey weeyaan, wuu khilaafay, mukhaalafo wey. Marka casaa rabbukum haddaan siinkaa aan siiyo sifo una lahayn, iminka sifatulinfitaax buu iga rabaa siinku, haddaan sifatulidbaaq siiyo saad buu noqonaya meeshaas, macnihii kelmadduna xataa waa isbedelaya. Casaa rabbukum siinkaa haddaan tafkhiimiyo oon isticlihii iyo itbaaqii halkaa aan soo geliyo, meeshii waxay isu bedelaysaa siin, waxay noqonaysaa saad bay noqonaysaa, macnihii ereygana wuu isbedelaya. Maxduura, maxduura, eg maxduura badaal soo ma, maxduurana waa dha. Waa Ibnu Jazari muqadimada meeshu ku baraarujinayna lahaa wakhallis infitaaxa maxduuran casaa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa. Lafdiga casaa ah wakhallis infitaaxa maxduuran casaa, maxduuran markay daalka tahay infitaaxeeda iyo casaa markay seenka tahay infitaaxooda muuji oo saafi ka dhig, adiga oo ka baqaya inuu kaagaga darsamo laba kale oo labadan u yar eg, oo maxduurantu si ayna kaagaga darsamin maxduura tada'da ah, casaadan siinkiina ayna kaagaga darsamin kaaga ekaanin casaadii saadka ahayd. Taas wuxuu leeyahy wakhallis infitaaxa maxduuran casaa khawfa ishtibaahihi bimaxduuran casaa. Marka sifaadka qofku waa inuu ihtimaam badan siiyaa. Sifaadku qaybta noocaasoo kale waxa le waa sifaat asliya la yidhahyo, xarafka haddii loo ilaalin waayo xarafkii baa isbedelaya. Sifaat kale waxaa jira qurxin un xarafka u ah, laakiin xarafkuna isbedelaynin, kelmadda macnaheedu inuuna isbedelaynin. Waxaa la sifaat tazyiiniya taxsiiniya baa la yidhaha kuwaas. Mathalan xarfu raa oo kale tafkhiimkiisa oo kale, xaaladaha la tafkhiiminayo, Alraxmaan, Alraxmaan, ra ra, haddii aan dhaho Alraxmaan ka waran, macnihii kelmaddu isma bedelin, xarafkii isma bedelin, laakiin dhadhankii xarafka iyo waxa weeyaan iyo tilaawadiisii quruxdiisii baa tagtay weeyaan. Marka sifaadka noocaas kale waxa la yidhaha tazyiiniya baa waa qurux. Mathalan qul huwa allahu axad allahu samad, maxaan ka tegey? Qalqali baan ka tegey, laakiin kelmaddu isma bedelin, xarafkuna isma bedelin, laakiin sidii quruxda badnayd baa meesha ka baxday. Sifaadka qaar noocaas oo kale waxaa jira xarafka quruxun u ah, laakiin haddii laga tago waxba ayna kelmaddii xarafku toona isbedelaynin, iyo sifaad haddii laga tago xarafkuba isbedelayo, kaasay kala yihiin. Marka qodobkaana khulaasadiisu waxa weeyaan qofku waa inuu markuu ardayga qur-aanka dhegeysanayo ee uu ka saxayo inuu soo jeedo oo uu dhinacyo badan ka eego, makhrajka eego, sifada eego, xarakada eego, xukumka tajwiidka meesha ku jirana eego. Kaana halkaasaan kaga bixi. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan qawaacid guud oo ku saabsan sidaynu inagu isaga sixi lahayn aqrinta qur-aanka, dadkana aynu uga sixi lahayn wey. Marka koowaad nafteenaynu ka bilaabaynaa inaynu wax saxno iyayna diyaaru noqon inaynu wax saxno. Waxaa ka muhiimsan in inagu isa saxno. Ya naftaada ka bilow, ibda binafsika li. Qodobadaas iyagana way iska fara badan yihiin nasaaixda iyo waxyaalaha badan, waxyaala culimadu ka sheegeen. Ee tasxiixu de waa mawduuc aada u weyn wey. Waxaa la odhan karaa qodobka koowaad waxa weeyaan intaa aan soo sheegnay o dhan iyadoo ay jirto hay-at lfam, markuu qofku qur-aanka aqrinayo qaabka afkiisu uu yahay. Qofku markuu xuruufta luqada carabiga marka lagu dhawaaqayo, ama qur-aanka ha noqoto ama hayru qur-aanba ha noqote, xaraf kastaynu aqrinaynaayo ama waa mid xarakaysan ama waa mid reeban. Xaraka macnaheedu waa maxay? Xarakadu xagga markii la joogo alqiraa'a walkitaaba, markii la joogo xaraka waxaa loo yaqaanaa kordhowga iyo hoos dhowga iyo godaalka, soo ma? Laakiin luqada carabiga si guud markii xaraka la eego waxa weyan waa dhaqaaq. Xaraka waa dhaqaaq.
Xaraka waxaa ka soo horjeeda sukuun. Sukuunka markii la joogo fii cilmi alqiraa'a waalkitaaba, sukuun waxaa loo yaqaanaa raabninka, soo maa? Laakiin luqa ahaan si guud markii loo eego, sukuun waxaa la yidhaha wax xasiloonoo bilaa dhaqaaqa. Haddaba adigoo luuqadda un ka duulaya, xaraf xarakaysan markaad aqrinayso, waxay ka dhigan tahay meeshaa dhaqaaq baa jira, afkii baa dhaqaaqaya de, waayo xarakaad maraysa. Xaraka macnaheedu inuu dhaqaaqayso mina isla fahmin. Waxa dhaqaaqaya marka waa maxay? Dee waa afka, lugaha ma ah, gacmahana ma ah. Meesha dhaqaaqaysa waa afka. Xarako waa dhaqaaq, afkii baa dhaqaaq samaynaya. Xarakadiisu ma kala duduwano, dhaqaaqa afkuna uu kala duduwanaanaya. Marka haddaba xarakadii waa kordhow, waa dhaqaaq magiciisa kordhow la yidhaha, waa dhaqaaq gaara. Hoos dhowi waa dhaqaaq gaara, godaalkii waa dhaqaaq gaara. Waxaan wax sii adagba maaha haddaad macnahooda fiirsato. Fatxa kordhowga soo fatxa lama yidhaah. Fatxigu macnihiisu waxa waa fatxu lfami cinda alfatxi, cinda alfatxa, fatxu lfami cinda alfatxa, wa kasru lfaki asufliyi cinda alkasra, wa damu ashafatayni cinda adamma. Intaa fatxiga macnihiisu waa maxay? Haddii luqa ahaan loo eega xagga luqada, fatxigu waa furitaan wey. Imka waxaan daaqaddu way fatxisan tahay, daaqaddu way fatxisan tahay, sama fatxisno? Haddii way kor dhamaan tahay, way kor dhamaan tahay loogama jeedo, waxaa looga jeeda way furantaa laga wadaa. Adigana marka lagu leeyahay xarafka fatxi, waxay ka dhigan tahay afkaaga fur, furitaan dhexdhexaada fur afkaaga sa adigoo saa iskaasi dabiiciya ee waxa waxaad ku hadashaa baa maftuuxa ah, baa baa afkaa furmaya. Marka fatxada macnaheed waxa waa furitaan. Markaad xaraf fatxisan ku dhawaaqayso, xarakada fatxada markaad ku dhawaaqayso, afkaaga fatxi, yani afkaaga fur. Furitaan mubaalaqaa ma ah, furitaan aan la dareemaynina ma ah, wasat wey, dhexdhexaad, fatxun wasat. Kasra macnaheedu waa maxay? Sida caadiga ah waxaan naqaanaa markii laga hadlaya xagga wax akhriska waa hoos dhowga, laakiin luqa ahaan markii la eego kasriga macnihiisu waa maxay? Jebin wey. Kasrigu waa jebin wey. Kasradu marka halkaasay ka timidoo marka qur-aanka markuu qofku xaraf kasrisan markuu ku dhawaaqayo, afkiisa qaybtan hoose ayaa hoos yaro dhaqaaqaysa. Hoose dhaqaaqidaasa waxay ka dhigan tahay inaad afkii hoos yar jebisay oo kale. I i mubaalaqana ma ah, mubaalaqana ma ah, waa dhaqaaq yarun, kasri baa la yidhaha. Marka erey kastaba macnihiisu luqawiga ahaabaa meesha la rabaa inuu ka dhadhamo tadbiiq ahaan. Waaya dama macnaheedu waa maxay? Waa xarakada godaalka ah. Laakiin carabiga marka luqa ahaan aanu eegno, damigu waxay waa isu imaatin, waa isu imaatin. Maxaa isu imanaya? Dabnihii baa isu imanaya, hore soo godmaya, buu quu. Afku goorma soo godmaa? Xaraf godan marka lagu hadlayo ama xarful waaw bas, labadaa jeer wey, mar kale ma soo godma afku. Xaraf reeban haddii lagu hadlayo waa saakin, assaakinu saakin. Dhaqaaqyada aan soo sheegnay o dhan midna meesha ma jiro, xarafkiin baa makhrajkiisa la muujinaya bas. Marka koowaad waa inuu qofku hay-ada afkiisa uu sameynayo waa inay saxan tahay markuu qur-aanka aqrinayo. Adigoo fatxa ku hadlayna afka soo godo ma ah, adigoo kasra ku hadlayna afka kala furto ma ah. Waa inuu wax kastaba meeshiisa deganaadaan. Ya waa inaan xaraf kasta xaqiisa iyo mustaxaqiisa aan siinaa, waxa uu leeyahay iyo waxa uu mudan yahay. Lilxarfi miisaanu falaa taku taaqiyan fiihi walaa taku mukhsira almiisaani. Culamada waxay yidhahdeen lilxarfi miisaan, xarafku wuxuu leeyahay miisaan lagu miisaamo. Hadda waxyaabaa la miisaama naqaanaa, khudaarta iyo waa la miisaama, soo ma?
Xarafkuna miisaan saasoo kaleu leeyahay. Falaa taku taaqiyan fiihi, ha noqoni mid ku xadgudbay xarafka oo miisaankiisii miisaan ka weyn siiyey. Walaa taku muqsir almiisaan, mid miisaankiisii nuqsaamiyana ha noqonin oo wasankiisii wasan ka yar siiyey. Marka almuhim, qofku waa inuu afkiisa dabdiyaa, hagaajiyaa hay-ada afka uu u yaallo markaad wax aqrinayso. Qofku markuu wax aqrinay inay sax noqotaa. Mawduuca ugu muhiimsan ee halkaa kaa caawin karaana waxa weeyaan, inta iminkaan sheegsheegnoo keliya maahe, waxaad si fiican u dhegaysataa mawduuca magaciisa loo yaqaano itmaamu alxarakaat. Mawduucan si fiican u dhegeysa, qodobada aan sheegaya aad bay muhiim u yihiin. Meesha keliya ahee kaa caawin kartana ama halkaad ka gelaysaa waa inaad si fiican u fahantaa mawduuca magaciisa loo yaqaano itmaamu alxarakaat. Manduumada Ibnuljazari, gaar ahaan nuskhada Doctor Ayman uu taxqiijiyey, tatimaadkeeda xagga dambe kaga yaala, waa kuu soo qaaday kullu madmuumin falan yatima ila bidami shafatayni dama. Waa manduumada mufiidka le, manduumat lmufiid qayb ka mida wey. Waxaa kaloo muhima mawduucaasna inaan si fiican u fahano. Haddaba de waan yar xasxasuusin, lakin qofku sii raaci karaa qodobada aan sheegay inuu azminat alxuruuf, azminat alxuruuf, xuruufta xaraf kasta marka lagu dhawaaqayo intee leeg baa la haynaya, intee leeg buu booskiisa ku nagaanaya. Taa wey xuruuftu inay xarakaysan tahay iyo inay reeban tahay baa loo kala qaadi. Haddii ay xarakaysan tahay xuruuftu zamankeedu waa isku wada mid, laakiin hadday xarakaysan tahay ayay kala duduwan tahay. Waxa lagu qiyaasay ee lagu miisaamaana waa saddexdii sife ahaa: sifatu alrikhaawa, albeyniya, ashidda. Saddexdaa sifaa lagu eegaa, oo xuruufu rikhaawada ayaa ugu zaman dheer, xuruufulbeyniyada ayaa ku xigta, xuruufu ashidda ayaa ugu zaman yar. Qodob kusii xiga wuxuu noqonayaa takhliisu alxuruuf, inaad xuruufta kala saarto, kala sifayso, oo uga jeeda macnaheeda altafkiim watarqiiq. Marka laga hadlayo altafkiim watarqiiq, tafkiim waa weyneyn, xuruuftii baa la weyneynayaa, tarqiiqna waa yareyn. Weyneynta yareyntaasi waa macno gaara oo cilmiga tajwiidka dhexdiisa lagu sharxo wey. Xuruuf saddex qaybood bay u qaybsantaa: qayb la tafkiimiyo mar kasta, qayb mar kasta la yareeyo, iyo qayb isbedesha. Marka xarafkii la weyneynaya, xarafkii la yareeyay markay isku xigaan, xagga weyneynta ha isku raacinin, xagga yareyntana ha isku raacinin. Kii la weyneynayana weynidiisii sii, kii la yareynaya yareyntiisii sii. Xaqahu wa mustaxaqahu, xaraf kasta sii xuquuqdiisa, inuu xaraf kasta helaa oo dhammaystiran. Ugu dambeyn, cilmiga tajwiidku waa cilmi aada iyo aada u muhima, waa cilmi wax weyn ama meel weyn yani ku aadan oo kitaabka Ilaahay oo maaragtay acdamu kitaab ah, sidaad u aqriya leeda saxdahay ayuu kaa saxayaa oo kaa caawinaya. Waxaa la yihi laa yu'khadu tajwiidu, laa yu'khadu cilmu tajwiidi min alkutubi faqad. Inaad kitaab tajwiid iska soo qaata, iska daaldaalacto, tira anu waan aqaanaa, waxa weeyaan naxwadaan aqaanaa, kitaabbadan waan iska daaldaalacanaya, waan iska akhrisanaya, sheekhna iska dhegeysanaya, halkaa qolkaaga hoosta ka soo xidhato. Tajwiidka sidaa ma ah. Waa inaad kolka hore fahantaa waxa kutubta ku qoran, kadibna culamada mutqiniinta aada ula tagtaa ay kuu tadbiiqiyaan wixii kitaabada ku qornaa. Laakiin qofku haddii uu waxa weeyaan uu axkaamta tajwiidka inuu fahmo oo kutub ahaan u akhristo, laakiin tadbiiqii uu yidhaa uuna sheekh mutqina una ula tegin, wuu qaldayaa. Markaa waxbad maa ka qaldaya. Qodobadii aan kolkii hore aan soo sheegnay ee warqadda noo qoraa intaasay ku egyihiin. Waxaan ku dareynaa oo keliya hun kitaabkan kale ee ah kan Riyaadatu Lisaanka. Riyaadatu Lisaanku hadda waa kitaab iska caanahoo dadku iska wada yaqaanaan oo qof kastaba iska haystaa iminka, laakiin Riyaadatu Lisaanku waa kitaab aada u faa'iido badan. Waxaa qoray sheekheenna aan wada garanayno, fadiilat Sheekh Maxamed Alahdal Alyamani, xafidahu Allahu tacaala. Kitaabkaasi wuxuu ka kooban yahay si guud markii loo eego saddex qodobunba wey bas. Kitaabkaasi guud ahaan waa saddex qodobo waaweynun. Saddexdaa qodobun bay canaaweyn ama mawduucyo yaryar wada hoosgelgelayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan, hadda kitaabkaaga la soo baxda aragtida saddex qodob say yihiin: nutqu lxuruufi mufradatan bijamiici axwaaliha. Nutqu lxuruufi Mufradatan bijamiici axwaaliha, xuruuftii oo keli keliya baa lagu dhawaaqayaayoo xaaladaheedii oo dhan la marinaya, isagoo kor dhaban xarafkii, isagoo hoos dhaban, isagoo godan, isagoo reeban, isagoo alif ku taagan tahay, ya xuruuf madkii saddexda ahaa, wixii o dhan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan altadriibu calaa sifaati alxuruuf, sifaat alxuruufkii baa la tadbiiqinaya. Marka isagaa gudihiisa deedna sifatu rikhaawa iyo tusaalayaal ku soo qaadanaya, haddana sifatu lhamsi, kolba sifa soo qaqaban, lakin ciwaanku kolka hore waxay altadriib calaa sifaat alxuruuf wey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo xagga ugu dambaysa altadriibu calaa bacdi axkaami tajwiid, axkaamtii tajwiidka kala duduwanayd barhkeed baa lasoo qaadqaadaya oo la tadbiiqinaya. Waaba intaan kitaabka horta wuxuu ka hadlayaa mawduucyadan fara badan ee yarar ee ku dhex jiray iyo tusaalayaashan fara badan iyo waxaasi wax weeyaan saddexdaa qodob ee waaweyn bay soo wada hoosgelayaan. Taasi waa kitaabku wuxuu ka kooban yahay. Sidee baa ugu fiican aan u dhigno haddaba? Sida ugu fiican oo ugu munaasabsan kitaabkan aan u dhigno maxay tahay? Kolle waxaa laga yaabaa taa inaan dadku aan isku mid ka ahayn, laakiin anigu aragtayda haddii aan soo gudbiyo, qaybta hore, qaybta ugu horeysa ee xuruufta mufradada ah, dadka oo dhan way wada baahan yihin tahay, cid kasta waa loo dhigi karaa bilow ahaan, weliba kolkuu qofku bilowga yahay baa loo dhigi taas, maadaama xuruuftii mufradada ahayd ee wax kasii horeeyaaba una jirin. Qofkii yaraa, qofkii tasiixa dhigtay, kaan dhiganin, qof kasta marka horese xuruufta laga saxayo kitaabka qaybtiisa u horeysa waa munaasib. Qaybta u horeysa ee xuruuf mufradada markaa dhaafto, labada qaybood ee kale waxaan u arkaa inay munaasib tahay in qofka marka hore la fahansiiyo axkaamta tajwiidka, sifaatulxuruufka in loo sharxa qofka marka hore, axkaamta tajwiidka ee tusaalayaashii waxaa meesha ku jirana axkaamta tajwiidkana yani qofka uu dhigto, kadib si tadbiiq ahaana qaybaha loogu soo celiyo qofka. Waayo marka uu kitaabku leeyahay sifatulhamsi markuu tadbiiqinayo, qofkii oo sifatulhamsiba waxay tahay aan fahansanayn, ama sifatljahri aan fahansanayn, sifatu rakhaawe aan fahansanayn, isticla aan fahansanayn wuxuu yahay, in tadbiiqii lagu bilaabo oo tusaalayaashii loo soo qaado waxaa ka munaasibsan in qofka hore lasoo fahansiiyo alcilmu qabla alcamal, inuu cilmi ahaan qofku marka hore u fahmo, walow si ijmaaliya baa loo fahansiiyo, kadibna markaa ayuu qofku la jaan qaadi karayaa meeshan, markaasay u dhadhamaysaa, markaasay u dhadhamaysaa. Marka qaybka ugu munaasibsanna saasaan arkaa inay tahay, wallahu aclam. Qaybta u horeysa waxaan idhi iyada cid kasta, qof axkaamta jidka fahansan iyo kuwaan fahansanaynba, qaybtaas iyadoo cid kasta munaasiba u tahay. Labada qaybooda dambe qofka axkaamta tajwiidka fahansan baa aada usii fahmi karaya, laakiin kaan axkaamta tajwiidka fahansanayn, sifaat alxuruuf fahansanayn, aan muduudii fahansanayn, ee wixii kaloo dhan aan fahansanayn, in tadbiiqii iyo tusaalayaashii oo keliya bilowgaba loo bilaabo waxaa ka munaasibsan in loo sharxa marka hore, kadibna tadbiiq ahaan ay u noqdo kitaabkani. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii wanaagsan aan idhi fa min Allah, Ilaahay baa iwaafajiyey. Wixii qalada iyo wixii jahliya iyo wixii xun, wixii aan wanaagsanayn ee waktiga aan iga dayacay ee aan idhina fa min anafsi wa shaytaan, naf iyo shaytaan bay ka ahaadeen. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Taasaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum.